Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh, wabacd. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aan ugu magac darnay Qiyaamaha Maxaad u shaqays, maxaad u qorshaysay? Qiyaamaha maxaad u qorshaysay? Ilaa qiyaamuhu qorshuu u baahan yahay. Waa gurigeennii dambe si aynu u dhisanno. Ilaahay adduunkuu ina keenay, adduunkan cimriga lagu siiyey, caafimaadkii xoogga lagu siiyey, wakhtigan waa inaad ku dhisataa gurigaas. Guriga qiyaama la yidhaahdaa, waa aakhiro, daartaa dambe weeyaan. Dadkii inaga horreeyey xaggaasay aadeen, aabbaha, hooyada, xaaskaagii, ilmahaagii. Marka qorshay u baahan tahay. Guriga waa guri aan laga soo laabanaynin. Waa in aad qorshaysaa maxaad ugu talagashay. Ilaahayna waa ka uu dhahayo: watazawaduu fa ina khayra zaad attaqwa. Soo sahay qaata, ha seexanina, ha isdhiganina, idinkoona sahay wadanin ha imaanina. Tan lagama noqdo. Markaad magaalo u sahay tegaysid, boorsooyinaad qaadataan. Magaalo dhow waad tegaysaa, boorsooyinaad qaadataan. Waa meel laga soo noqonayo, waa meel dadka joogaa ay wax ku siinayaan. Tan laakiin wax laysma siiyo, daartan waxba laysma siiyo. Adigaa lagaa rabaa caafimaadkaaga isa inaad ka soo sahay qaadatid. Maxaad u qorshaysay marka? Ilaa dadku waa dhimanaya, hooyadu waa dhalaysaa, dhulku wuu la qaayaa. Maxaad ugu tala gashay? Maxaad u diyaarsatay? Barnaamijkan marka guud ahaan waxaa la yidhaahdaa Qiyaamaha Maxaad u qorshaysay. Qalbigeenna ha galo wax la yidhaahdo qiyaamo, meel la yidhaahdo qiyaamo in la wada aadayo idaylkeed. Kow, wuxuu ka koobnaan doonaa barnaamijkan 30 xalaqo ayuu ka koobnaan doonaa. Caawa ayaa ugu horeysa. Xalaqada hore waxaa la yidhaahdaa Ha Dulmin Walaalkaa. Ha dulmin walaalkaa, walaalkaa ha dulmin. Taa habeen dambe waa Ha Dulmin Walaalkaa. Taa maalinka habeenka saddexaad, hadduu Ilaahay idmo, Ha Dulmin Walaalkaa. Saddexda xalaqee ugu horeyso waa walaalka in aan la dulmin. Xalaqooyin kala duwan ayuu barnaamijkeena 30-ka ihi uu ka koobnaan doonaa. Caawa waa Ha Dulmin Walaalka. Weliba dulumka ma aha caam, waa khaas. Dulumka dhulalka maanta Soomaaliya meel walbaa la isku dulmaaya, dhulalkiibaa la kala qaadanayaa. Bal reero deganaa kontomeeye sana ayaa maanta waraaqi inta la samaysto si fudud lagula wareegaya. Bal maxaakimi, garsoorayaal iyo maamulooyin degmo ayaa ma aragtay caawinaya dulmigii. Dulmigii wuu batay. Ina keena, ina keena ideelkeen aynu Ilaahay dhegaysanno waxa uu ka sheegayo dulmiga. Ilaahay waa ka uu dhahayo subxaanah, waa xadiisulqudsi: yaa cibaadii, yuu u dhawaaqayaa. Ma taqaanaan? Ma ka mid baa tahay addoommadayda? Kuwa Ilaahay leeyahay, kuwa addoommada Alle, cibaaduraxmaan, ma ka mid baa tahay? Ilaahay dhaalim lama hadlayo, gaalna lama hadlayo. Ilaahay wuxuu la hadlayaa qofka hoggaanka u dhiibta, kuwa baariyiinta ah, warka Ilaahay qaata ayuu la hadlayaa oo uu leeyahay: yaa cibaadii, addoommadaydiyow, inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadaydiyow, kuwii aan jeclaayow, kuwa aakhire aan u diyaariyey jannow, aniga dulmiga korkayga waan ka xarimay, idin dulmi maayo. Idinka dhexdiina dulmiga xaaraan baan ka yeelay, inaad dhulal isku dulumtaan, inaad nafaf iyo dhiig isku dulumtaan, in xaq aad kala qaadataan, in aad isku gardarootaan, idinka dhexdiina waan xarimaye, falaa tadaalamuu, ha isdulmina. Waxaa dhahaya waa kee? Allah, waa Ilaahay ina abuuray, Ilaaha aad u baahan tahay, Ilaaha qabri aad u gelaysid, Ilaaha ku soo saaraya, Ilaaha hortiisa keligii hortiisa intaad istaagtid, yaa maxkamadiisa aad istaagi doontid. Wuxuu ku leeyahay: war idin dulmi maayo, Dhexdiina xaaraan baan ka yeelay dulmiga, war ha isdulmina. Waa amar. Mar kalena waa ka uu dhahayo qur'aankiisa uu ku dhahayo subxaanah: ina Allaha laa yadlimu annaasa shayئa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay insaanka ma dulmayo in yar, shay-an in yar ku dulmi maayo Ilaahay insaanka khalaa'iqda uu abuuray, laakiin insaanka iyagaa nafsadahooda dulmaayo. Hadda muxuu ina dhahayay? War ha isdulmina. Laakiin insaanka waa diiday, wuu diiday. Odagaan adigay soo eegaya hadalka Ilaahay waa diiday, isagaana u tukanaysaa. Waa diido, waxaad ku diiday meesha aad degan tahay waa dhul aadan lahayn, dad kale leeyahay. Meesha aad dejisay eeg ilmahaaga, xaaskaaga. Waxaa lays amray dhulalka aan la lahayn, gardarrada lagu haysto, xataa in aan la degin, in laga fogaado. Deegaan uma suubado dhul aadan lahayn oo gardarro aad ku haysatid. Waxaa laysku qabsadaa salaada ma ku ansaxaysaa dhulka la bililiqaystee la xoogo, guryaha la kala dhaco, salaad ma ku ansaxaysaa? Qaar waxay leeyihiin kuma ansaxayso. Axmed ibni Xambal kuma ansaxaysu yiri, Ilaahayna kaama aqbalayo. Laakiin jamhuur ba waxay leedahay way salaada iyo iskuma xirna dhulkee, mid walba waa gooniye, laakiin way ansaxaysaa maca dhanb, laakiin dembiilaa tahay, ha nin xarash loo hayaa tahay oo laga xisaabin doona hadhow. Marka ha isdulmina, insaankii waa diiday. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaطil ilaa an takuna tijaarata can taraadin minkum. Dad yahow, yuu la hadlaya haddana, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nebi rumeeyey, uurkooda iimaanka uu ku jiro, waa addoommadii Alle, yaa cibaadii oo kale weeyaan. Soo ma arkaysid? Ilaahay gaal waxba uma sheego. Ha gaalka wax loo in dacwo guud loo sheegay maahane, tafaasiishan iyo aakhiro marka laga hadlaayo dadka loo diyaariyey waa dadku Ilaahay jecel yahay, addoommada Alle, dadka iimaanka Ilaahay uurkooda uu geliyey. Ma ka mid baa tahay adiga? Iimaan ma leedahay? Uurkaaga in yaro iimaana ma ku jiraa? Wuxuu ku leeyahay Alle aduu kula hadlayaaye, odagaasa aduu kula hadlayaa, hooyadan ula hadlayaa, aduu kula hadlayaa, isoo eegaya. Muxuu idin leeyahay? Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil, xoolihiina gardarra iyo xaqdarraha ku cunina. Laa ilaaha ila Allah. Waa Ilaaha ku arkaaya, Ilaaha malaa'iga inta saartay, Ilaaha jirkaaga hadhow uu la hadli doono, kanaa ku sheegaya. Gacanta aad wax ku dhacdaa ku sheegaysa, lugaha aad ku socotaa ku sheegaysa, wax walbaa malaa'igahana qoraayo ku sheegaya. Bal dhulkaa hadlaya aad dhacday oo dhahaya kan gardarro igu qaatay, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ayaan daradaas eega. Xaq darro xoolihiina ha ku cunina ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, ilaa aad raalli isaga noqotaan. Ganacsi aad raalli isaga noqonaysaana loo baahan yahay. Haddii xaq walaalka aad qaadanaysid, isagana kaaga uu qaadanayo, waa in uu yahay ganacsi labadiinuba aad raalli ku tihiin, heshiis aad ku tihiin. Laakiin xaq walaalka xaggaaga uma soo wareegi karo, kaagana xaggiisa uma wareegi karo ilaa iyo ninkoona raalli ahayn. Wixii sidaa ku wareegaa fa inamaa hiya qitcatu min annaar, sidaan arki doono waa gabal cadaab ah. Laa ilaaha ila Allah. Rasuulkana muxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, waa ka u dhahayo: laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa bitiibi nafsin minhu. Walaal muslim ah, ilaa muslimiintu waa walaal, inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhu lmuslim. Ha muminiintu waa walaalo, muslimkan waa ka kale waa walaalkii, dadku waa walaalo. Kelimadan laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah ayaa dadka walaalaysay. Marka maxaa la yidhi? Laa yaxilu maalu mri'in muslimin, qof mu'min ah, muslim ah, xoolihiisa xalaal ma noqdo, ha xalaal kuma noqonayo ilaa bitiibi nafsin minhu.
Nafsadiisoo raalli ah maahane, isagoo raalli ah inuu ku siiyo maahane, si kale xalaal kuma noqonayso. Maxaad fahmaysaa halkaa? Waxaad fahmaysaa inaanu madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye gobol, wasiir, xildhibaan inaanu ku xalaalayn karin abadan. Walaalka xoolihiisu xalaal ma noqdaan ilaa isaga inuu ku xalaaleeyo maahane. Wax fahma, waxa dhahaya waa Alle. Soo dulmigii maxaa la yidhi? Iyo xoolaha walaalka, xaqa walaalka inaan la qaadan karin, ha isdulmina ayaa la yidhi, soo maaha? Ha, dadka labay u kala baxeen. Sida taallaba maanta Soomaaliya meel walbo aan joogno dalka gudihiisa labaa loo kala baxay. Aayaadka waa la wada maqlay, axaadiistii waa la wada maqlay. Waxaad wada maqasheen in xoolaha walaalka, xaqa walaalka uusan adiga xalaal ku noqon karin ilaa isagoo raalli kaaga ah maahane, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum ama ilaa bitiibi nafsin minhu. Okay, dadka laba waayo, inaad qaadatid iyo inaad diidid. Ha, haddaad qaadatid dee waa waddadii rasuulka iyo saxaabadii iyo saalixiinta iyo addoommo cibaaduraxmaana tahay, Ilaahay meel buu kuugu talagalay. Ha, haddii aad diidid oo adoo aayaadkii akrinaya, bal ku tukanaya, bal xajkii iyo aadaya cumradii, haddana dhul walaal qabsatid oo aad xoog ku qaadatid, bal macallin qur'aan aad tahay, bal imaam masjid aad tahay, laakiin xoolihii insaanka aad sidaa u dhacaysid, maxaa tahay? Shaytaan akhras ah ayaa tahay. Waddadii ibliiska ayaad ku socotaa, waxaana lagu yidhaahdaa shayaaiinul insi ayaa tahay. Marka Ilahay wuxuu noo sheegay shayaaiinta waxaan la arkaynin ma aha, qaar la arkaa jira, shayaaiinuljinni iyo walinsi ayaa jira. Soo shaydaan insi ah, bani aadam ah ayaa tahay. Adoo aayadihii akrinaya haddana dadka haddaad dhacaysid, adoo aayadihii dulmiga akrinaya haddaad haddana dadkii dulmaysid, xaqoodii aad qaadanaysid, oo aad caddaymo u samaysanaysid, ciqaabtii marka waa tanaa. Kaa shaydaanka ah, dhaalimka ah, aan intuu aayadihii maqlo, axaadiistii maqlo, aan haddana ku aan aysan diirinaynin, dheg jaraq u siinaynin, intuu tan geliya tan kale ka bixinaya, uurkiisa aan u furaynin, kaa Ilaahay muxuu ugu talagalay? Eeg xadiiskan muttafaqun calayhi, waa Bukhaari iyo Muslim. Saciid ibni Zayd, saxaabigan jaliilka ah, waa casharatu lmubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey ayuu ka mid yahay. Waa ka uu dhahayo radi allahu canhu ardaah, rasuulkaa wuxuu yihi: Allah ku salli xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam, u taagan daa'iman badbaadadaada, haddaad dhaalim tahayna ku qabanaya ya si aadan cadaab u gelin, haddaad madluum tahayna kuu gargaaraya si aad xaqaaga u heshid. Ku salli, allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh. Waa ka u dhahayo rasuulka, waa ka u dhahayo: man iqtataca shibran min alardi dulman طوقه الله إياه يوم القيامة من 7 أراضين، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ya eeg muxuu leeyahay? Man iqtataca shibran min alardi dulman, qofkii dhul dulmi ku qaata, dulmi qofkii dhul ku qaata, waa taako, ma aha vinti bevinti, ma aha hegtaro, ma aha beero waaweyn, ma aha, taaka dhul ah. Qofkii dulmi, gardarro, xaqdarro ku qaata, walaalkii ka xooga, u awood sheegta, waraaqo beenbeena u samaysta, taaka dhul ah, maxaa la samaynayaa? Waxaa imanaysa tan waa adduunya, waa laga tegayaay, maalin la yidhaahda qiyaame, qorshe u baahan. Kadib baa waxaa la samayn maalinkaasaa dhulkii ayaa la goynayaa, qoorta loogu duuduubayaa. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Dawaqahu allahu iyaah yowma alqiyaama min 7 aradiin, toddobada dhul. Subxaana Allah. Laakiin toddobada dhul waay, aniga kas yaroo dhul aan ka qaataye, maxaa toddobada dhul ma anaa ka qaatay? Haa, waad ka qaadatay. Haddaadan hore u ogeen, hadda ogow. Dhulkan kore aad iga qaadatay, taakadan aad igu soo durugtay ee aad i riixday, beertan yare aad qaadatay, Korkeeda keliya maadan qaadanin, bal waxaan lahaa ilaa iyo inta ka hooseysa toddobada dhul anaa lahaa. Markaad kor degtid ma hoostaadan degi karaa? Waa maya. Soo adaa wada qaatay. Ha, Ilaahay aduu kugu cuslaynaya subxaanah. Cadaaladda fiiri, maxaa yeelay waxaadan qaadi karin oo culus adaa qaatay. Ha, ma lagu goynaa inta malaa'ig imaadama intay goyso? Ilaa malaa'igtu waxba kuma adkee ayay kuu saaraysaa? Maye, adaa goosanaya. Ma malaa'ig baa kuu goysay markii hore? Soo adiga gacmahaada kuma aadan goosanin. Ha, adaa haddana goosanaya qiyaamaha. Waa ka xadiis kale oo Axmed uu warinayo, uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: ayumaa rajulin, eeg, ayumaa rajulin dalama shibran min alardi, qofkii shibran taaka dhul ah, qofkii ayumaa rajulin, ma aha rag keliya, waa qof rag iyo dumar, ya qofkii dalama shibran min alardi, taaka dhul ah dulma oo qaata, beenbeen ku leexsadaa, maxaa lagu samaynayaa? Waxaa lagu samaynayaa kallafahu allahu caza wajala an yaxfirahu xataa yabluga aakhira sabci aradiin. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Aad wax u maqla, war dhegihiina fura, dhaalimiintow, dhegihiina fura, dhegihiina fura, laabtiina duleeliya. Wallaahi waa badbaadadiini weeyaan tan. Qofkii dhul taaka dhul ah gardarro ku qaata, ma aha mitir, waa intii ugu yareed. Taaka maxay taraysaa? Taaka dhul ah qofkii gardarro ku qaata, ha, waxaa Ilaahay ku kalifaa qofka markuu yimaado qiyaamaha, waa qabriga laga bilaabaya ilaa qiyaamaha markaasuu bilaabanayaaye. Qiyaamaha markuu yimaado waxaa lagu kalifaa in uu an yaxfirahu, isaga in uu qodo dhulka. Adaa qodaaya, ma gariweyn baa lagu siinayaa? Maya, lagu siin maayo. Gacmahaagaad ku qodaysaa. Gacmahan la kari waayey ee dadku ka nabadgeli waayeen, dhulalka lagu xoogayo, wax lagu dilayo, gacmaha lagu leeyahay ka shaqaysii, maadaama xagga ay qaban waayeen shaqadii loogu talagalay oo dadka inay badbaadiyaan ah. Ya maantaa shaqadoodii loo dhiibayaa, adigana kama badbaadaysida. Ogow, aljazaau min jinsi alcamal, abaalgudka waa wixii aad samaysay. Adduunka gacmahaaga laga badbaadi waaye, soo maaha? Adigana maanta kama badbaadaysid gacmihii dadka ku dhibi jirtay, maantaa la dhibayaa. Waa qiyaamaha. An yaxfirahu, inuu qodo dhulkaad ku qodaysaa, taakadii dhulka ahayd baad qodaysaa. Haddaad 20 mitir qaadatay, 20 mitir baad ilaa iyo toddobada dhul qodaysaa, xataa yabluga aakhira sabci araadiin, ilaa uu ka gaaro toddobada dhultan u dambaysa. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ha, waad qodaysaa. Ma markaad qodid ma ka haraysaa? Maya. Uma markuu dhammeeyo kadib, waa goorma? Waa mar aad baaba'day, gubatay oo aad gamaartay oo aad silacday weeyaan. Uma yutawaqahu yowma alqiyaama xataa yuqdaa bayna annaas. Kadib baa intii uu qotay oo toddobada dhul ah, hadday mitir ahayd iyo hadday taaka ahayd iyo hadday 10,000 oo mitir ahayd, ya mayl haddaad dhacday oo waad qodaysaa. Kadibna intaad soo qaadid baa qoorta loogu duuduubayaa. Ilaa iyo goormuu haynayaa culayskaa uu saaraanayaa? Xataa yuqdaa bayna annaas, ilaa dadka oo dhan laga xukumo. Dadka intee la xukumaya mataqaanaan? Qiyaamuhu waa hal maalin, hal maalinoo laakiin qadarkiisuu la egyahay 50,000 oo sano. Laa ilaaha ila Allah. War ma 50,000 oo sano ayaa toddobada dhul hayn kartaa? Waa adiga guryaha dhacaye, 20 mitir, 30 mitir, waxaa lagu leeyahay shan boos buu dhacay, lix boos buu dhacay, 10 buu dhacay, bal guryo dhisan buu dhacay. Inna lilahi wa inna ilayhi. War qofka maqlaya axaadiistan, qofka maqlaya wararkan Alle, aayadahan iyo axaadiistan, oo weliba haddana ku sii socdaa, war ma nin fiyowba? Ninkan miyuusan dad lahayn? Odagaan adiga, war dad miyaadan lahayn? Haddii damiir qoyan aadan lahayn oo.
Ku celiya, haddaadan lahayn caqli ku celiya, haddaadan lahayn qalbi ku celiya, indho ku celiya, dhego ku celiya, haddaadan lahayn iimaan ku celiya, oo dulmigan kaa celiya haddaadan lahayn, dadkan aad dhibaysid ee aad dhacaysid, ya haddii xataa nafsadaada aadan u naxaynin oo aadan qiyaamaha nafsadaada uga turaynin iyo dhibkan, ya haddaadan uga turaynin, aaway dadkaagii? Aaway kuwa marka xaggaaga lasoo aada qaylinaya, afka furanaya, labada af furanaya, aaway? May ku badbaadiyaan? Miyuusan dhihin xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, unsur akhaak daaliman aw madluuman? Miyuusan dhihin walaalkaa u gargaar? Dadku waa walaalo. Bal tolkii aaway, qaraabadii aaway, aaway awlaadaadii, aaway war xildhibaanadaadii, aaway oday dhaqameedyadaadii, salaatiintaadii, ugaasyadaadii aaway? May ku qabtaan? Ya unsur akhaak, walaalkaa u gargaar, daaliman aw madluuman. Hadduu daalim yahayna qabta, ka qabta dadka, yuusan dulmin nafsadiisa, yuusan dulmin, waxaan isagay kusoo noqonayaan, yuusan aakhiro dhiboonin. War aaway hadduu madluum yahayna u gargaaraa la yiri. Aaway tolkii iyo qaraabadii? Aaway, aaway? War ninkan waa dulmi, waa dhaalim, ninkan waxba ma oga, waa summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun, kuwa Ilaahay leeyahay. Ya waa kuwa afla, waa kuwa indhala, waa kuwa dhegala, qalbiga la, Ilaahay baa daboolay, meel xunna wuu u diyaariyey jahanama la yira. War aaway dadkiisii? Miyaanu jirin dad ka naxaaya? Miyaanu jirin? Maxaa loogu fiirsanayaa ummadda uu dhacaayo, xoolo uu ku xoolihiisa, awoodan uu ku dhacaayo, xoolahan lacagaha uu ku dhacaayo, qabiilkan uu ku dhacaayo, tolkan uu ku dhacaayo, qoryaha uu ku dhacaayo? War maxaa loogu fiirsanayaa? Maa loogu fiirsan? Maad u naseexaysaan? Maad u naseexaysaan ama maabad qabataan? Hadduu diida naseexada, waxaad leedihiin Ilaahay idin saaray xijri inaad ku samaysaan. Diinteenu wax xijri la yidhaahday leedahay, soo ma ogidin? Qofka haddii mubadir uu noqdo, xoolaha maaragtay uu mas-uulka ka yahay haddii uu si xun u isticmaalayo, diintu waxay ogoshahay dadka cuqaasha ah in ay qabtaan oo ay masaruufaan isaga, in la qabto xoolaha dhan, in laga qariyo, in laga joojiyo oo intuu u baahan yahay laga siiya. Qof la biilaayo in uu noqdo ayaa loo baahan yahay. Diinteenu way og tahay. War ninkan wuxuu gubayo waa aakhiro, wuxuu israafka ku samaynayo waa aakhiro. Kulamaa dhul uu dhaco, kulamaa uu bed qaato, kulamaa ummad uu dulmo, xaqdarro wax ku qaato, kulamaa uu cadow cadaabka sii badsanayo. Yaa qabanaya? Idinka inaad qabataan tolkaa loo baahan yahay, qaraabada inay qabtaan, ina garab loogu noqdo ma aha. Waan ka hadli doonaa kuwa dhaalimiinta garbaha u noqonaya hadduu Ilaahay yidhaahdee. Inaad qabataan baa loo baahan yahay. Kuwan dhaalimiintan waa dhulalka dhacaya ee waraaqaha u samaysanaya, diiday axaadiistii, diiday aayaadka Ilaahay, dhagaha ka furaystay, kuwan dhasha ibliiska ah ee aanan wax kalaba ogeyn ilaa inay un wax dhacaan, dhulal dhacaan, xaqii dadka un leexsadaan, kuwan waa kuwa Ilaahay meel daran u wado, markii horena Ilaahay jahanamo u diyaariyey. Waa kuwa Ilaahay leeyahay subxaanah: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljini waalins, lahum quluub laa yafqahuuna biha, walahum acyunu laa yubsiruuna biha, walahum aadaanu laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kalancaam bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun. Laa ilaha ila Allah. War isa saar miisaan maanta, isa saar. Ma leexsatay dhul walaalkaa? Taaka ma ku soo durugtay? Mitir ma ku soo durugtay? Bedadkiisii ma riixriixday? Bal waraaqa ma u samaysatay? Madaxweyne u tag, wax ma xalaaleeyo, waad arki doontaan. Ra-iisul wasaare u tag, wax ma xalaaleeyo. Maxkamadda guddoomiyaha u tag, wax ma xalaaleyn kara. Guddoomiye gobol wax ma xalaale. War xaqa muslimka cid xalaaleyn karta ma laha, walaa xabiibka ku sale xabiibkaaga sal ly slam. Saad arki doontaan habeen dambe ma xalaaleyn karo, isagaana inoo sheegaya. Hadduu rasuul wax xalaaleyn waayey, ma madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, guddoomiye miskiina miyaa wax xalaaleyn kara? War xaqa muslimka ciyaar maaha. Taakaa la yiri, taako toddobada dhul baa lagu goynayaa. Ha eeg, Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad dara'naa lijahannam. Jahannamo waxaan u samaynay, sideedaba waxaa xaqiiqo ah oo aan jahannamo u samaynay Kathiiran, in badan oo min aljini waalinsi, jinni iyo insi ah. Jinka xataa saasoo isu dhacaa. Ha, risaalada thaqaleyn baa la yidhaahdaa. Labadii la cusleeyey, dembiyadu ay cusleeyeen, jinniga iyo insiga, rasuulka ayagaa loo soo diray, labadaasba waa loo soo diray. Kow, waxaan u diyaarinay in badan oo jinni iyo insi ah. Talow dadkan jahanamo loo diyaariyey sifo ma leeyihiin? Si aan u ogaano sifadooda oo aan uga fogaano. Ha, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, qalbiyaaluu Ilaahay u yeelay, caqli buu u yeelay. Ya qalbi la rabo inuu xaqa ogaado, inuu wax fahmo, wacdigii aayaadka u weeleeyo, qur-aankii ku tadaburo, dadka uusan qalbi wax wana qalbi kuwa intuu Ilaahay u yeelay qaali ah oo haddana aan waxba fahmaynin, qalbigoodu waaba xiran yahayba. War ha dulmin, way dulmaayaan. Ha dhicin, waa dhacaayaan. Ha dilin, waa qalbi ma laha. Qalbigaa Ilaahay ka qaaday, Ilaahay qalbiga nagama qaaday. Waxay leeyihiin walahum acyunun laa yubsiruuna biha, indha aysan waxba ku arkaynin, xaqa ku arki mayaan indhaha. Ha, way dhacayaan, miskiinkii bay dulmayaan, agoonkii bay arkeen way dhacayaan, dhulkiisay dhacayaan. Bal markii hore way agoontinimeeyeen, haddana dhulkiisii bay dhagax ku daadsanayaan, dhulkiisii bay jingad ka dhisanayaan, dhulkiisii bay xalaalaysanayaan. Indhihii aaway? Indhuhu waxba arki mayaan. Adduunye iyo Ibliis baa degay oo deday. Ha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, dhego dhaadheer ayaa Ilaahay u yeelay oo ayan ka faa'iidaysanaynin xaqa. Intay ku maqlaan bay tu intay ku maqlaan tan kalena kasii bixinayaan. Ma wacdi baa ku yar dadkan wax dhacaya? Macallin qur'aan baa wax dhacayo, dugsigiisa ayuu dhacay. Masaajidka imaamkii baa wax dhacayo, dhulka uu dhacay waa masaajid, waa dhul dad uu ka dhacay. Ya guri buu degan yahay, ilmihiisii buu dejiyey. Dadkii la yidhi quu anfusakum wa ahliikum naaran, ahalkiina ilmihiina meel xun ha dejinina, cadaabka dhowra, badbaadiya, ayuu guri jahanamuu dejinayaa. Aaway dhegihii? Aaway? Culimmadu intaa way hadlayaane, ya aaway dhegihii? Dhega male. So kuwan qalbiyada Ilaahay u yeelay, qalbiga laakiin iska qaaday, indhihii istiray, dhegihii istiray, maxaa la yidhi? Ulaa'ika kalancaam, waa xooloo kale, geel iyo lo iyo ari kama duwanid. Ha, adiga geel baa tahay, astakfir Allah. Lo baa tahay, astakfir Allah. Riyaa tahay, ari, astakfir Allah. Bal hum adal, Ilaahay baa dhahaya, bal xoolaha ka fiican, waa la listaa, waa la dhaqdaa, waa la cunaa, waa la gowracdaa, way xaggaasay kasii jiraan, mana lagu qalanayo. Adiga xoolaha dadka dhibaato ulama taagna adiga, laakiin mana lagu qalanayo, dheef ma lihid, nafsadaadiibaad dulumtay, dadkana dhib baad ula taagan tahay. Soo xoolaha xaggaa ayaad kasii jirtaa. Ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwaas iyaga ah waa kuwa ghaafiliinta ah. Xaggay leeyihiin? Inta ay dhimanayaan keliya ayay sugayaan, cadaab bay galayaan. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Maxaad faa'iiday? Ii sheeg marka. War dadka hala qabto, war dadkan dadkoodii aaway? Dadkan sumun bukmun cumyun Ilaahay uu ku tilmaamayo, indhahala, afkala, dhegahala, aaway? War dulmiga iska joojiya, war aakhira inoo dambaysa dad yahow. Yaa kaa 80 jirka ah ee hadda berri dhimanaya, muxuu ka dhimanayaa? Wuxuu ka dhimanayaa waa guri cadaab. Reerkiisii muxuu uga tagayaa? Waa guri cadaab. War xaqa walaalka ha la ogaado Soomalaay, dhulka walaalka waa dhimbil dab ah, dhimbil dab ah waay. War iska ilaaliya dulmiga, ma fiicna. Adulmu dhulumaatun yowma alqiyaama, dulmiga waa mugdiyaalo maalinka qiyaamaha la yiri. Teeda kale waxaad ogsoon tihiin dulmiga oo aan ku gebagabaynayaa, dulmiga waxaa la yidhi Ilaahay xadiis saxiixa Ilaahay rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, labo cuquubadooda Ilaahay wuxuu u soo dedejiyaa adduunka qabla alaakhira. Aakhire intaan laisla gaarin. Yaa Ilaahay aakhire lama sugo laba shay ciqaabtooda, adduunka loogu soo dedejiyaa qofka. Labaduba waa dulmi, laakiin magacyay kale leeyihiin. Midkan waa bagyi, waa dulmi, xaq walaalka oo aad dulmtid. Kan kalena waa dulmi kale, waa caaqul waalidayna la yidhaahdaa, xaqii waalidku dulmaya.
Waalidkiisuu ka fogaaday, uu caasiyey, uu murug geliyey. Caasi waalideyn ayaa la yidhaahdaa kaa isaga ah. Waalidkii la yidhi xaqaaga 75na hooyaa leh, xooggaaga, xoolahaaga iyo waktigaaga iyo farxadaada inaad iyada u wehel noqotid, 75, 25na aabe. So in aad waktigaagoo dhan waalidka hadduu nool yahay inaad gelisid baa lagaa rabaa, uurkooda farxad gelisid, waa xaqii labaade. Wa bilwaalidayni ixsaanan. Markaasuu dulmayaa, asxaab kaluu ku dhuminaya, murug buu geliyey hooyooyinkii, waa laga tegey. Maanta hooyooyinkii cidlo weeyaan. Ha, Ilaahay ha u gargaara. Ha ko, laakiin eeg, ha ka kalena waa ninka dhaalimka ah ee dadka xaqooda dhacaya. Ha, Ilaahay adduunku u soo dedejiyaa. Ha, xalaqooyinka kale ayaan kaga hadli doonaa, waktigii baa iga dhammaaday. Waa xalaqada labaad iyo berito. Barnaamijkeenu waa qiyaamaha. Qiyaamaha maxaad u qorshaysay? Ha dulmin walaalkaana waa xalaqadii caawa. Intaan ka gaarayna habeen dambe, astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.